Shanta shay ee ugu caansan baahiyaha bini aadamka, ka ugu horeeya waa xubu nisaa, waa kalgacalka laysu geliyey rag iyo dumarka dhexdooda, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa." Gadaashay kama tegin buu nebigu yidhi wax kaga khatar badan rag dumar xidhiidhkooda, wax ka khatar badan. Dhasha jacaylkeeda waa min alfitra, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku abuuray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay iyaduna mararka qaarkood xadkeeda dhaafi karto: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum." Ka saddexaad ee aayaddu tilmaamayso waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida, xoolaha tirada badan lee la ururiyey ee dahab iyo fida ah, waa maal dhammaantii. Markaa qodobka afraad ee meesha ku qorani waa ziina alkhayl almusawama, fardaha ama tiro waxay ka qabaan musawama saa'ima ah oo kuwa la raaco ah, ama musawama ay almusayana la qurxiyey, ama musawama tii la suntay ee midabada kale jaadkaa lahayd. Saa doontaba u fasir,